Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC.
Daawadayaal, maanta guul weyn ayaa la gaaray. SSC Khaatumo waxaa si toosa loogu aqoonsaday inay tahay maamul, islamarkaasna ay ka baxday kumeel gaarkii. Sidoo kale wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariic aada u tiro badan oo weliba dhammaantooda dhowaan bilaaban doono, sida dhismaha madaxtooyada iyo weliba xarunta booliska, xarunta muxuu ahaa baasaboorada, taliska guud ee ciidanka, isbitaalka guud, wadada laamiga ah isku xirta Buhooda iyo weliba Laascaanood. Kuwaasi oo dhan waxay ka mid yihiin xarumihii maanta la dhagax dhigay oo la doonayo in dhowaan la bilaabo. Haddaba wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku dhawaaqay SSC Khaatumo inay tahay maamul kusoo biiray maamulada Soomaaliya, hal mar aan wada daawano haddii ba yirahdo, kadibna falanqeyn aan iskugu soo laabano.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC. Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.
War degdega: hadda waxaynu joognaa xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Holkan iga dambeeya oo uu ka socdo shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ee Khaatumo State magaalada Laascaanood xaruntiisu tahay, waxaa halkan looga dhawaaqay in Khaatumo State ay ka qaybgelayso shirka madasha wadatashiga qaran ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Shirkaas waxaa casuumaaddiisa Khaatumo State siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo soo mariyey ra'iisul wasaare Xamse oo booqasho taariikhi ah ku yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo halkan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxa ay dhaxleen, markaad eegto casuumaadda la siiyey iyo heerka maqaamka ay ka helayaan shirka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, in uu yahay halkii ugu sarraysay ee la geyn lahaa maamul curduna. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya xarunta baarlamaanka ee Khaatumo State ee magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Haddaa intaasaan kaga soo laabanno, sidaad la socotaanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay weli xarunta maamulka SSC Khaatumo. Haddaan awal dhihi jirnay xarunta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, maanta waxaa weeye xarunta maamulka SSC Khaatumo kumeelgaar maanta way ka baxday. Weliba casuumaadda ay kaga qeybgeli doonaan shirka madasha qaranka waxaa soo diray invitationkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka waxay isleeyihiin marka sidee bay ku dhacday in madaxweynaha uu warqadda casuumaadda ah ay kaga qeybgelayaan shirka madasha qaranka SSC Khaatumo soo diro, xalayna hadalkii baraha bulshada sida weyn u qabsaday ee kasoo yeeray? Hadalkaas waa idiin sheegay xalay, muuqaal baan duubay oo ilaa gaarayo 9 daqiiqa ama 10 daqiiqa meel maleynaya, aan kaga hadlayay diblomaasiyadda iyo weliba qaabka loo hadlo. Dadka inta badan waxa ay moodaan siyaasiyiinta waxa ay telefishinada iyo dadweynaha ay la wadaagaan iyo howlaha socdo inay isku mid yihiin. Shaqa iskuma laha, aad bay u kala fog yihiin. Weliba tusaalooyin dhowr ah yaan soo qaatay oo ka mid ahayd dagaalka Ciraaq markii lagu qaadayay, Maraykanka iyo reer galbeedka waxay adeegsanayeen lahaayeen meeshan waxaa yaalo hub nuclear oo adduunka lagu baabi'in rabo yaa yaala, wax ka jira malaha. Maxaa la doonaya? Maraamarsiiyo. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud maraamarsiya ayuu matalan ugu talagalay inuu yidhaahdo Soomaaliya waxaan wada hadalsiinaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Aad baad fahmi kartaa Markay dad wada hadlayaan, meeshay ku wada hadlaan iyo qaabka loo wada hadlo, nin kasta mataqaanay wuu garan karaa, waana la yaqaana. Marka SSC Khaatumo waxaa la doonaya intooda yarta ah ee haystaan inay ku gacno adeegaan, oo ah mashaariicda hadda la dhagax dhigay ee dhowaan bilaabanayo. Haddii Ilaah idinkaga soo qaado ood gacanta ku dhigtaan mashaariicdan, inaad ka ilaalisaan waxa la yiraahdo musuq maasuq, oo si hufan aada xoolihiina aada u tashiilataan oo meelihii loogu baahnaa xarumihii si toosa mataqaana aada ugu maalgashataan. Waayo idinka oo meelna ka helaynin wax mashaariic ah oo isku tashi dadweyne aada wadeen, aad wax badan qabsateen, wax badan ee idin qabsoomay. Saa daraadeed marka maantan waxaa la doonayaa in aad sii ziyaadisaan oo isku tashigiini uusan meesha ka bixin, idinkana wixiina aada la imaataan, wixii laydinku darayna aad ku darsataan, ku kaabtaan, aada noqotaan kuwa hadhow mataqaanaa dadka kabi kara. Iska daa idinka in laydin kabe inaad wax kabtaan baa loo baahan, wax soo saar aad samaysaan oo dadka mataqaanaya ay beere ay fashaan oo wax soo saar la sameeyo. Wiilkii geeri naxariista ee shahiidka ahay dhintay, muxuu ahaa Dulqarnayn, waxaan la yaabay dad darbiyada saa u fadhiyo oo iska sheekeynaya. Soomaali waa idinla qabtaa, laakiin maadaama maamulkiin uu curdan u yahay, meesha ku taallaana markasta laydinku eedeynayo meel wax soo saar lama aha, inaad wax soo saar aada samaysaan. Oromada dhulkooda waa buuro, saasoo ay tahay waxbay soo saaraan, haddana wax soo saar bay leeyihiin. Wax lagu faani karo oo wax soo saar ah wuxuu noqdaba inaad la timaadaan baa loo baahan yahay idinka laftiina. Marka Xamse Cabdi Barre wuu sii joogayaa Laascaanood, weliba aanu galabta baxay badan tahay, ama galabta ama berri aroortii, labadaas midba mataqaanaa baxaya. Somaliland waa arkeyseen xalay wasiirka arrimaha dibadda, saaka waan soo geliyay muuqaalkaas soo hadlaya, uu leeyahay Maraykanka waan la hadalnay in safarka Xamse Cabdi Barre ay baajiyaan, laakiin Maraykanka wuuna khiyaamayo, wuu nooga baxay. Wax Maraykana loo tegay malaha, wax Maraykan lala hadlay ma lahan. Waa sidii caadigaheedee naqanay in mataqaanaa waraaq laiska soo qoro, hadal laiska dhaho oo meelna mataqaanaa aan jirin. Sawirkii selfiga ee lagu gelayay mataqaanaa madaxtooyada aqalka cad banaankiisa kore, taasuu la mid yahay hadalka laftiisa, waa hadal malagii galay weeye. Shalay waxay iska soo jireen golihii baarlamaanka iyagana wakiilada inay dhaheen gebi ahaan waxaan joojinay waa hadaladii inoo dhexeeyay innaga iyo Soomaaliya ee ku dhawaaqeen. Xasan Sheekh taas waa ka gudbayba oo arrin dimaasiyada nooc kale ah iyo hadda yuu ciyaarayaaba, iyo madaxweynaha dambe iman doonaba way ka gudbeenba arrintan mataqaana wadahadalladan ee curyaamiyey ee socon waayey ee si kas intii la yidhi la wadi waaye laga gudubba. Hadda wada waxaa la ciyaarayaaba nashqad kale cusubba yaa la keensaday, taasaa lagu howlgelaya. Marka guud ahaan marka ra'iiska Khaatumo maanta waxaa weeye dabaaldegyadii iyo dadaaladii ay soo wadeen maalmahan miro dhalkiisa qeybo ka mid ah mataqaana way heleen. Wixii ugu habboonaa oo ay raadinayeen wuxuu ahaa inay helaan in horta aqoonsi ay noqdaan, Soomaali weyn ay ka mid noqdaan, mashaariicda ay helayaan maamul goboleedyada kale inagan ay helaan, ay xuquuq noqdaan ummadda, oo waxaan kumeelgaarka la yidhaha mataqaana laga saaro. Waxaana laga saaray maanta SSC Khaatumo maamul toosa ay mataqaana ayay noqotay. Taasna waa guul weyn oo maanta reer SSC Khaatumo usoo hoyatay, dhiigoodina hudur ma noqon iyo dadaalkii dheeraa ee muddada dheer ay soo wadeen. Intaasaan barnaamijkan daawa kusoo afmeer. Haddii ba yiraahdo wixii xooga soo kordhana halkan baan u fadhinaa oo waa ka hadli doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.